Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maantay xukun ku riday milkiilaha idaacadda Shabeelle, wariye ka howlgala idaacaddaasi iyo weliba gabar dhowaantan ku eedeysay qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho inay u geysteen xadgudub. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Abbaara 11-kii barqanimo ee maanta ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay u fadhiisatay qaadista dacwad loo haystay milkiilaha shabakadda warbaahinta Shabeelle Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud, wariye Maxamed Bashiir Xaashi iyo gabar lagu magacaabo Faadumo Cabduqaadir oo iyana ka howlgeli jirtay mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa maanta ku sugnaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka, aqoon-yahano iyo dadweyne aada u fara badan, kuwaasi oo usoo diyaar garoobay dhagaysiga dacwaddaasi. Dacwaddani maanta ay qaaday maxkamadda ayaa wuxuu soo ifbaxay 16-kii bishii Nofembar ee inaga tagtay, kolkaasi oo ahayd markii barta YouTube-ka ay ka soo dhex muuqatay Faadumo Cabdulqaadir oo bixinaysa waraysi ku aadan in la faraxumeeyey. Milkiilaha Shabeelle ayaa isna waxaa lagu soo eedeeyey in beejka Shabeelle lagu qoray warbixin ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay ayaa horey waxaa usoo dacweeyey lagu wariyey oo ka howlgala raadiyaha iyo TV-ga qaranka, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cabdicasiis Maxamed Guuled Africa iyo Jibriil Cabdi Maxamed. Dood dheer iyo markhaatiyaal maxkamadda la hor keenay kadib ayaa maxkamaddu waxa ay ku dhawaaqday xukunkii, kaasi oo noqday in milkiilaha Shabeelle Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud la duldhigo xarig dhan muddo hal sano ah, halka wariye Maxamed Bashiir Xaashina garka loo suray xukun gaaraya ilaa iyo 6 bilood. Hase ahaatee Faadumo Cabdulqaadir oo sheegatay in la kufsaday ayaa la siiyey 6 bilood oo dibad joog ah, kadibna waxaa loo sheegay in arrinteeda ay u baahan tahay baaritaan dheeraad ah. Inkasta oo xukunku uu dhacay, haddana garsoorkii ayaa soo jeediyey in xukunka maxkamaddu ay riday in ay gadan karaan dambiilayaashu. Jabriil oo ka mid ah dadkii dacwadda ku soo oogay dadka maanta la xukumay ayaa dareenkiisa wax ka weydiiyey.
Horta xukunku waa xukun, xukunka xukun waa xukun sharci ah, sharciga lagu kala baxay. Aniga sharcigaan usoo dacwoona, sharcigan lagu kala baxay. Mar ma dhicin fal aniga aan iga suurtoobin in lagu eedeeyo, waa markii ugu horreysay. Laakiin falalkan dad badan in loo geysto way dhacday, laakiin kufsiga beenta la sheegaya waxaan ka codsanaa sharafta suxufiyiinta Soomaaliyeedna waxay u dhimeen sharaftooda meel uga dhacday. Marka waxaan codsanaa wixii wax alaal wixii suxufiyiinta Soomaaliya sheegayaan inay hubsadaan. Maanta anagoo saxaafaddeena ugu soo dhex laabatay, berina wax kala dhacay. Marka suxufiyiinta Soomaaliya inay is ogaadaan in ayaga isku xadgudbin, in sharciga laga uu noo taliyay maanta ku faraxsanaa.
Maxamed Shariif waxa uu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala Radio Barkulan, waxaana sidoo kale wax ka weydiiyey sida uu u arko xukunkani maanta ay maxkamaddu riday.
Xukunkan ama dacwadan u dhexaysay suxufiyiinta waxa ay socotay wax badan oo qaarkood waa xirnaayeen, kuwo kalena bannaankay joogeen, oo dacwadan waxa ay dacwo markaasi si aada ay saxaafadda Soomaaliyeed indhaha ugu hayeen. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in dacwadu ay soo gebagabowdo oo maxkamadda gobolka Banaadir ay maanta ay ku dhawaaqdo xukunkii ugu dambeeyey.
Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.